Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere ayaa khudbaddiisii maanta ku soo qaatay bahda garsoorka, shaqada ay ummadda u hayaan, culayska ay leeg tahay, shuruudaha, waajibaadka iyo waxyaabaha diinta islaamka u bannaysay ee looga baahan yahay inay ummadda uga adeegaan. Waxaanu sheekhu fariin dheer u diray bahda garsoorka iyo cadaaladda Somaliland, uguna baaqay inay ummadda cadaalad iyo sinaan ugu adeegaan. Waxaanu sheekhu daliila u soo qaatay shaqada ay hayaan, culayskeeda iyo waxyaabaha looga baahan yahay in ay ka taxadiraan.
Garsoorka iyo fadliga iyo wanaagga uu leeyahay iyo ahmiyadda shareecadu siisay, isla markaana khatarta uu leeyahay. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku dadaalaysaan maamul iyo mas-uuliyad inaad heshaan. Waxaanu nebigu yihi qiyaamaha waa nadaama oo waa murugo. Waxaa markaa nicmaysatay ta wax nuujisa, waxaa hoogtay oo guuldaraysatay ta ka gudhisa. Murdicada iyo ta nuugaysa waxa weeye waa dadkii maamulka yacnaa waxa weeye loo hayay. Faatimaduna waa qofkii maamulka hayay oo isagu ka guran oo waxa weeyaan qiyaamaha nadaamo iyo murugo kala kulmaaya. Shuruudda uu leeyahay qaadigu waxaa ka mida inuu leeyahay amaana, inuu yahay nin, inuu yahay muslim, inuu yahay qof qaangaadha, inuu yahay qof caaqil ah, inuu yahay qof cadaalad leh oo cadli iyo cadaalad ku sugan, inuu yahay qof wax maqli kara, nin maqlaaya inuu yahay oo aanu dhegalacayn, waxaanu wax ku xukumaya qof garanaya. Sideeddaa shardi bay culammadu u oo dadka jaahilnimo ku xukumay, kaasina ama ha asiibo xaq ama ha garab maree, mar walba waa ahlu naar. Xataa hadduu wax saxa xukumo waa ahlu naar weeye, leanna waxaanu ehel u hayn buu galay, jahli baanu ummadda ku xukumay. Iyo nin hawadiisa raacay, xaqa uu garanaya laakiin kuma xukumaya, hawadiisa ayuu ku xukumaya, kaasina waa fi naar buu nebigu yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maantana innaga garsoor badan oo garsoor maarata garsoorkeenna ka mid a waxaa laga yaabaa xaalad degan iska daaye inaanu caqligiisuba joogin. Qaarkood way soo qayla hadday doonaan, bal haddaba qaadiga soo qaylay ka warran. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramaya arrintan rasuulku sal allahu alayh wasalam, Abi Bakr xadiidka warinaya, wuxuu nebigu yihi laa yaqdiyanna xakamun bayna ithnayn wa huwa qadbaan. Qof wax kala xukumayo garsoorihii yaanu kala saarin laba qof isagoo cadhaysan. Culimmadu xadiidka waxay uga tusaale qaateen cid wal oo xaalad mutawaasina oo maaratay yana waxa weeye maarata xaalad siman oo stable aan ku jirin in waxa weeyaan aanu waxba kala xukumin. Marka kii soo qayle fayaansanaa ee xal oo dhan qayilaaya ee dhaadheerka cunayey, xalayna aan laba indhood isu keenin, iska dhaaf dooda ee salaantu ay danqayso, markuu garsoorka soo fadhiista muxuu soo saaraya qofka noocaasi? Wuxuu soo saaraya waynu iska garanaynaa. Marka cidda garsoorka loo dhiibayo waa in adabtan loo eegaa, shuruuddanna waa in loo eegaa si uu soo baxo xukunkaynu doonayno oo ah markaa xukun cadli iyo cadaalad waxa weeye ku dhisan. Waxaa ka mid ah qofka qaadiga ah aadaabta looga doonayo garsooruhu waa inuu noqdaa qof dhowrsoon, cafiif, aan laaluushka qaadan, xumaha aan ku dhiiran. Waxa waajib ku ah qofka garsooraha ah fadhiga uu fadhiisinayo labada uu u garnaqayaa inay sinaadaan, oo haddii markaba labada mid ka mida uu soo dhoweeyo oo uu magac dhabo, udha war hebel ii warran, reerkii iyo carruurtii ka warran, beryahan laguma arag, maxaad maanta waday, kananu ishaysanaa uu markaba odhanaya.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.